KNN.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal dhacdooyinka maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa maalimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2021. Waa maalinta 182aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 183 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhaca waxaa ka mid ah: maanta oo kale 1dii Julaay sanadkii 1960kii gobolada koonfureed ee dalka ayaa xornimadooda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale waxaa isla maanta oo kale 61 sano ka hor ay la midoobeen gobolada waqooyi oo iyaguna xornimadooda qaatay 26kii Juun. Maanta oo kale sanadkii 1916kii, intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa la diiwaan geliyey in ciidamadii Britain laga dilay 19,000 oo askari, halka laga dhaawacay in ka badan 40,000 oo kale. Maanta oo kale sanadkii 1960kii wadanka Gaana ayaa noqday jamhuuriyad madax bannaan kadib markii ay xornimadooda ka qaateen gumaystihii Britain. Sidoo kale maanta oo kale sanadkii 1962dii waxaa xornimadooda qaatay wadamada Ruwanda iyo Burundi. Maanta oo kale sanadkii 1997dii Shiinaha ayaa dib u ceshaday madax banaanida Hong Kong kadib 156 sano oo ay ku hoos jireen maamulkii gumeystaha Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 2002dii Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ayaa la aasaasay. Ugu dambeyn saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2013kii dalka Kroweeshiya ayaa noqday wadankii 28aad ee xubin ka noqda wadamada Midowga Yurub. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa.